Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: saddex madaxweyne maamul goboleed ayaa yaaban, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Dantii laga lahaa waa laga dhammaystay. Ixtiraam iyo tixgelin ay madaxtooyadu u hayso ma jirto, tala lagama dhagaysto, dadkoodiina su-aalo badan bay bannaanka ula taagan yihiin. Xaaladda saddexdii madaxweyne ee Xasan Sheekh jeebka uu gashtay ayaan idinla wadaagi doonaa. Marxalad adag waaye, wax badan baan ka ogaanaynaa. Rag Xasan Sheikhay iska dhiciyeen, maanta waa laga dacwoonayaa, waana la raadinayaa. Ragna Xasan Sheikhay isku dhiibeen, meel bay taagan yihiin, cid danaynaysa u tegaysa haba yaraatee malaha. Labadan iyo saddexdan farqiga u dhaxeeya ee siyaasad ahaan barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. In dowlad la taageero ma xuma, laakiin maxaa faa'iida ah? Galmudug madaxweynaha hogaamiya waa Habargidir. Xasan Sheekh Maxamuudna dadka Muqdisho uu ka ooyeysiinayo waa Habargidir. War Qoorqoorow, maxaad faa'iiday? War Cali Guudlaawow, maxaad faa'iiday? Jowhar dhiiqaa lala mari la'yahay. Subxaanaka yaa cadiim. Xitaa wufuudda caalamiga ah laguma casuumi karo magaalada Jowhar. Foolxumo ay qabto iyo in xataa aynan astaahilin in marti la geeyo ayay Jowhar maraysaaye. Cali Guudlaawow, maxaad faa'iiday? Digil iyo Mirifle way bahdilmeen, ceeb iyo lama arag baa ku dhacday, waa loo gafay, waa la aflagaadeeyey, xitaa xildhibaanadoodii Muqdishoy ka dhoofi waayeen. Mid ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeedna wiilkiisii oo meyda oo yaalla Baydhabo ayaa lagu yiri, "Maya, wiilkaaga ma duuga kartid, mana aadi kartid," baa lagu yiri. Lafta Gareenow, maxaad faa'iiday? Waxaan rabaa inaan sidoo kale dul istaago siyaasadda guud iyo marxaladda taagan. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan. Runtaan iftiimiya, xaqiiqdan dul istaaga, wixii jiraan sheegaa. Hadday runta ku dhibayso, waxba aniga igama gelin, wax iga galay haba yaraatee malaha. Saddex madaxweyne ayaa Xasan Sheekh jeebkiisa galay, u nacamleeyey, u sacbiyey, isla markaana qaatay sida Alla iyo siduu isagu doonaya. Laba ninna bannaanka ka istaagtay Xasan Sheekh iyo danihiisa, waxay dhaheen, "Annaga shaqa kuma leh." War saddexdii nin ee Xasan Sheekh taageeray xaaladooda waa sidee? Maxay faa'iideen? Maamuladoodu sideebay u eg yihiin? Lacag soo gelaysa oo meel kale uga imaanaysa ma jirtaa? Dadkoodu ma nabad bay haystaan mase colaad baa haysato maalin walba qabiilaha isdilaya? Bal aynu Galmudug eegno. Garoon diyaaradeed ma laha, deked ma laha, laba qabiil oo amni ah oo wada nool oo wada darisa Galmudug ma degan. Qabiilba qabiilka kale, Habargidir gudaheeda way is haysataa, Murusade iyo Wacaysle isku dhegan, Sheeqaal iyo Dir baa isdilaya, Mareexaan iyo Habargidir baa marna Cayr marna Saleebaan. Sacadkiibaa maalin walba lagu soo duulayaa, laguna dhibaateynayaa, Dirta iyo Laylakasuhuna ay laynayaan. Maxaa Galmudug oo faa'iide ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qabtaa? Jawaabtu waa ay wax faa'iida haba yaraatee, khasaare mooyaane wax faa'iida ay ku qabta ma jirto. Dowladdu maadaamay Qoorqoor taageero ka heshay, intay baxday qabaa'ilada isdilaya ma kala dhex gashay? Nabadeyn ma ka dhex bilowday? Maalgashi ma laga sameeyey gudaha Galmudug? Dibudhis ma ka socdaa? Ilan Qoorqooraa taageersan dowladda Soomaaliya. Aaway marka dowladdii taageeridii la taageeray Galmudug faa'iidaday ka heshay? Inaysan wax faa'iide ah Galmudug taageeridda Xasan Sheekh aysan ka helin, khasaare mooyaane, waa u wada jeednaa. Reer ahaan wuxuu kasoo jeedaa, markaynu Galmudug kasoo tagno, Qoorqoor waa nin Habargidira. Maalin kasta Muqdisho qoysaska Habargidiraa la barakiciya, waaba bartilmaameed waaye. Cid Abgaal u dhaqaaqaysa ma jirto, cid Murursade aadaysa male. Meeshii Habargidir lagu arko baktigeeda laga talabsanaya. Gabadhii shalay ooyeysa Habargidir bay ahayd. Qoysaska la barakicinayo 400 oo qoys ah homeless laga dhigay. Maxaa loo ixtiraami waayey Habargidir maadaama uu Qoorqoor ka dhashay, Qoorqoorna uu u Macnaha u hiiliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday hiilada Xasan Sheekh faa'iido leedahay, Qoorqoor reerkiisa Habargidiraan ku dhex arki lahayn. Xasan in loo hiiliyo hadday faa'iido leedahay, Galmudugaan ka arki lahayn barwaaqo, nabad, horumar aan arki lahayn. Markaasaan dhihi lahayn, wallaahi bilaahi, madaxweyne haddaad taageertid, Galmudug oo kalaad noqonaysaa, nabadda taa la arag, horumarka yaa la arag, isjacaylka yaa la arag, saasaan dhihi lahayn, sooma? Laakiin Galmudug hadda sidee u eg tahay? Dhiig sukayaad socda, nabad ma jirto, horumar ha sheegin. Habar Gidirtii uu ka dhashayna maalin walba iyagaa ku ooyaya dariiqyada magaalada Muqdisho. War maxaa laga faa'iiday Xasan Sheekh? Maxay Galmudug ka faa'iiday? Intaa keliya maaha. Cali Guudlaawow, Jowhar xataa booqasho ma ku tigi kartid. Jowhar caasimad iska daaya, tuulo uma qalanta xataa. War Cali Guudlaawow, jeebkaa Madaxweyne Xasan Sheekhaa ku jirtaaye, maxaan u arki weyne Jowhar oo dhalla ah, dibdhis, horumar? Markaasaad dhihi lahayd, alla ilaah, wallaahi bilaahi tallah, madaxweyne haddaad taageerto quruxda Jowhar oo kale, madaxweyne haddaad taageerto Hirshabelle, maaragtay see u taalo, saasaad u ooleysaa. Hirshabelle faa'iidada ay ka heshay Xasan Sheekh yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara? Abgaal uu ka dhashay, weliba waa Harti Abgaal, waa nin Warsangeliya Cali Guudlaawe. Xasan Sheekh wuxuu hadda naawilayaa inuu Harti Abgaal ku duulo, hubka dhigis ku sameeyo. Maalin kasta Harti Abgaal waxaa isdilaya Cabdulla Caroone iyo Agoonyar. Xasan qosol farxad oo la jiifaa. Harti Abgaal islaayay, faa'iida igu jirtuu taagan yahay. Haddii Xasan in la taageero ay faa'iido leedahay, Cali Guudlaawe iyo Abgaalaa laga dhex arki lahaa. Haddii Xasan Sheekh in la taageero ay faa'iido leedahay, Hirshabeellaa laga arki lahaa. Dhiig sukayaa daadanaya, baaba kala tag, laba qabiiloo Hirshabeelle degan oo nabada ma jirto. Koonfur Galbeed, Lafta Gareen asal ahaan iyo abtiriskiisi baa loo gefay. Digil Mirifle waa wacallo agaasime dowladda ka tirsan baa yidhi. Bahdil u dhaman maa jirta. Waa xildhibaanada keliya ee Digil Mirifle, kuwa keliya isbaarada loo dhigi karo. Maanta kuwii xaragada ku dhoofaya reer Jubbaland bay ahaayeen. Reer Koonfur Galbeedna waa aragta, gabadhoodana waa ooye, odagoodana waa ooyaya. Xildhibaan wiilkiisoo mayda Baydhabo yaalla ee airportka laga diido telefon, aaska wiilkiisu telefon uga qayb galay, intee laga helaa? Koonfur Galbeed keliya. Digil Miriflena saas u bahdilayay. Dad saas u bahdilan maxay ka faa'iideen Xasan Sheekh inay taageeraan? Maanta Digil Mirifle muxuu ka faa'iiday? Koonfur Galbeed maxay ka faa'iiday? Qabiilada isdilaya, Gaal Jecel iyo Digil Mirifle tay isku dhigayaan Ilaah baa og, oo dhiig sukayaa ka daadanaya maanta maamulka Koonfur Galbeed. Saddexda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ku jira oo jeebka u gashtay lamana ixtiraamo, dadkoodana ixtiraam ma helaan, horumarna ma haystaan, nabadna ma haystaan. Labada ragga ah ee bannaanka istaaga waa labadaasi Daarood waayo. Jubbaland maanta Xasan Sheekh asaa u baahan, iyadu ma baahna. Bal in la mucaarado Xasan Sheekh faa'iidada ku jirta arag, inaad Xasan iska celiso faa'iidada ku jirta arag. Waxaan ku tusay oon kaaga soo sheekeeyey in Xasan la taageero khasaaraha ay leedahay. Maanta in la mucaarado faa'iidada leedahayna arag. Marka waa qaybta labaad ee barnaamijka. Axmed Madoobe wuxuu mucaaraday Xasan Sheekh. Maanta Jubbaland waa loo baahan yahay, iyada uma baahna dadna, qofna uma baahna. Puntland iyadaa loo baahan yahay, iyadu dadna uma baahna. Maanta Puntland Xasan Sheekh baahi uma qabto. Raganimadu waa taas. Marka haddaad adiga qiimo isku yeesho, dadkaagana aad sharaftooda soo celiso, dagaal sukayana dhexdaada kama dhacayo, cid kugu soo degdegaysa ma laha. Maanta Xasan Sheekh wuxuu waqti gelinayaa, dacwad ka gudbinayaa, raadinayaa laba nin. Saddexdan Muqdisho iska jiiftana ciddan iyo hello kale haba yaraatee malaha. Waa la kala gubsan yahay, waa la kala raganimo badan yahay. Soomaaliyey, ama igu naca ama igu jeclaada, hoggaan iyo siyaasad Daaroodka barta, khaasatan Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Haddaad rabtaan inaad sumcad ku noolaataan, Daarood qalin iyo warqad u qaata ee ka barta. Ninka Daarood waa la baryaa madaxtooye kasta, qof walba ha yimaada madaxtooyada Soomaaliya. Ninka Daarood sharafu ku dhimanaya, baahi u dhiman maayo, waa dhargaya. Maxaa yeele wuxuu yaqaanaa khibradda iyo qaabka siyaasadda loogu adeegto. Hadda Axmed Madow waa qaraabo karaya.
Siciidana waa soo qaraabo karaya, laakiin kuwan Hawiye arag, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor arag iyo Digil Mirifle arag, ninka Lafta Gareen meelay ka qaraabo karaan malaha. War siyaasadda qalin iyo warqad qaata, Daarood ka barta. Wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.